Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nafwaayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Soobe, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya hoyga ay leedahay. Waxaana ka mid ahaa dadka qaraxyada ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, walaalka la dhashay gudoomiye Cali Yare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wiil lagu magacaabo Sayid Cabdi Wardheere oo ahaa walaalka la dhashay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Yare Cali. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo ehelkiisii halkaasi ku dhinteen. Guud ahaan dadka ku dhinteen Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa naxariis janno inuu siiyo. Sidoo kale waxaan inta dhaawaca u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah oo sariica siiyo. Marka xigtana waxaan usii markaasi tacsiyeynaynaa warbaahin ahaan walaalkeen Cali Yare Cali. Cali Yare Cali oo ka hadlaya dareenka iyo sidoo kale geerida ama cabiraya geerida ku timid walaalkii ayaa waxa uu barta uu ku leeyahay Facebooka oo ay dad gaaraya 345,000 oo follow ay raacsan yihiin uu kusoo qoray sidan: walaalkay Sayid Cabdi Wardheere waa shahiiday, arday badan oo cadowgu xasuuqay ayuu ka mid noqday. Walaalkay iyo intii kale oo naga dhimatay raxmadda Allaha siiyo, ayuu kusoo qoray, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u rajeeyeen inuu Ilaahay naxariis janno siiyo dhammaan dadka ku geeriyooday oo ay ka mid yihiin walaalkiis. Waxaa sidoo kale dadka geeriyooday daawadayaal ka mid ahaa wariye caana oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, samafale wariye Maxamed Ciise Koona, kaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay kusoo jiray warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u garan og yihiin. Wariyaha waxaanu ka samayn doonaa muuqaal gooni ah, maxaa yeelay wariyaha waxa uu ugu dambeeyey faamil ama qoys gebi ahaantoodba la dilay ayuu keligii ugu dambeeyey. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo xaaskii iyo owlaaddii uu ifka kaga tegey. Wariye Maxamed Ciise Koona waxuu ahaa wariye samafala oo ay dadka Soomaaliyeed ee aada u jecel yihiin, telefishinno kala gedisanna usoo shaqeeyey. Sidoo kale dadka qaraxa ku geeriyooday maanta ka dhacay degmada Hodan, aagga Soobe ama laamiyaraha Soobe, waxaa sidoo kale ka mid ahaa daawadayaal sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Xuseen Caydiid oo ahaa taliyihii booliska degmada Hodan. Isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyey, dadkii ku shahiiday ayuu ka mid ahaa. Kooxda argagixisada ee naflacaariga ee Al-Shabaab ayaa waxay wadaan rafashadii ugu dambeysay, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan tallaabooyinkan argagixisadu ay qaadayaan ee ay isleeyihiin ku cabsigeliya ay ka qaadi doonaan dhiiranaan iyo iska caabin. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka kacaan fadhiga. Argagixisadu naf sii baxaysa ayay leeyihiin, waa ayna markaasi rafanayaan oo lugahooda ayay firigfirig ka siinayaan, wax badan ayayna isku dayayaan inay galaaftaan rafashadaas ay ku galaaftaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeedow, khatar iyo cadow ayay kugu yihiin, wayna kugu soo socdaan, oo haddii aysan adiga ku dilin ehelka ayay dili doonaan, haddii kalena adoo warmooga ah ayaa qaraxay soo maleegeen aad wax ku noqon kartaa. Fadlan ka qayb qaata la dagaalanka argagixisada, usoo duceeyay dadka ku geeriyooday qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sii sheergaree muuqaalkoo la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay ugu soo duceeyaan. Sidoo kalena ka qayb noqda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro. Aad baan u salaamantiin dhammaantiin.